Maanta markaad eegto dhalinyarada wadooyinka ama goobaha lagu nasto fadhiya, waxaad arkaysaa taleefanada oo dhalaalaya, faraha oo dhaqdhaqaaqaya iyo indhaha oo had iyo jeer shaashada ku jeesanaya. Laakiin waxaan inta badan arkin sida ay dunida dhijitaalka u beddesho nolol maalmeedkooda iyo fahamkooda ku saabsan xiriirada iyo sida ay u arkaan naftooda. Dunida maanta dhalinyaradu waxa ay ku korayaan iyaga oo eegaya shaashada. Taleefanada gacanta ma ahan oo keliya qalab fariin lagu diro, waxa uu noqdo meel lagu dhiso saaxiibo, lagu raadsado macluumaad, iyadoo mararka qaarkood albaabada u furo waxyaabo aan da'dooda u diyaarsanayn. Inta badan ma aragno waxa gudaha ka socda, balse saameynta internetka ku leeyahay jiilkan maanta waa mid aad u qoto dheer. AI-ga ayaa arrintan ka dhigay mid aad u fudud. Qalabka casriga ay gacanta ku haystaan ayaa awood u leh inuu abuuro muuqaalo iyo sawirro aan la garanayn run iyo beentoona. Taasi waxa ay dhalinyarada ka dhigaysaa kuwo mararka qaarkood kalsooni aan ku qabin hadalka ay maqlayaan ama sawirka ay arkaan. Wax kasta oo ay arkaan ma ahan kuwo u dhow xaqiiqda, balse internetka mar weliba uma sheega sida ay rabaan. Dhibka badani waxa ugu dhacaa dhinaca maskaxda marka waqti badan ay ku qaataan dunida dhijitaalka, waxaana si tartiib tartiiba u lumi kara xiriirka ay la leeyihiin dadka ugu dhow. Badanaa dhalinyaradu waxa ay door bidaan shaashada halkii ay si kafool kafoola ugu furi lahaayeen hadalka qofka horjooga. Goobihii lagu kulmi jiray oo dadku ku sheekaysan jireen maanta waxaa bedelay qolal dhijitaalo. Qofka xitaa ma garanaya cidda dhabta ee uu la hadlayo. Waalidiin badani ma ogo dhalinyaradu waxa ay gudaha ka wajahayaan. Qaar ayaa u malaynaya in internetka ay ku madadaalaan, balse run ahaantii carruur badan waxa ay la kulmayaan waxyaabo culaysa xitaa qofka waaweyn uusan xamili karin. Internetku waa meel qof kasta soo geli karo, mid fiican ama mid dhaawaca. Carruur badani waxa ay ku dhex milmeen duni aan lahayn cid tilmaamto waxa saxda iyo waxa qaldan. Halista badani lama arko ilaa ay dhacaan dhibaato. Maxaa dhici kara haddii halista internetka la fududeysto? Bulshadu waxay u baahan tahay in ay si dhaba uga hadasho arrintan. Waa in dhalinyarada loo sharaxaa internetka inuu faa'iido leeyahay haddii si saxan loo isticmaalo, balse haddii si qaldan loo isticmaalo oo keeni karo dhaawacyo halis ah. Waalidiintu waa inay fahmaan in ilaalintu aysan ahayn ha isticmaalin oo keliya, balse ay tahay inay carruurtooda la hadlaan, ku abuuraan kalsooni, ayna kula sheekaystaan waddada internetka, iyagoo uu fahansiinaya qaladaadka ama dhaawaca uu u keeni karo mustaqbalkooda. Ugu dambeyntii, daawada, su'aasha adiga ayay kugu socotaa: bulshadeennu diyaar ma u tahay inay la timaado wadahadal cusub oo ilaalinaya carruurta, mise weli arrintan waxaad u aragtaa internetka oo keliya ayay ku ciyaarayaan carruurta?